Iimaanka iyo Islaamka weliba muhiim tahay, xataa waalidkaa u baahan oy muhiim u tahay. Waa tawxiidkii carruurta laga dhisayo. Midkan kanna waa la mid saan filayo. Kan wuxuu ku saabsan yahay sifatu lwudu wasalaa, weysada qaabka cunugu weysaysan lahaa iyo suu u tukan lahaa. Aad bay muhiim u tahay carruurta in la baro oo looga faa'iideeyo weeye. Midkaana u dambeeya wuxuu sheekhu u baxshay Maalin Walba Farxad. Weliba anigu waxaan leeyahay waa astaahilaa, waa magac ku habboon waaye. Xafidahu Llahu waracaa. Maalin walba farxad weeye. Macnaha markaa diin Ilaahay iyo khayr iyo cunugu faa'iido, khayr faa'iidaa, farxad la helaa. Maxaa yeelay diintii baa ku kooban, adkaartii Nebiga sala Allahu alay wasalam uu akrin jiray oo yacni waxa weeye lasoo koobay baa ku taal. Marka maalin walba farxad baa la yidhahdaa. Ku farax odagaaga, la farax, carruurta ka farxi, hooyo diinta Ilaahay barata ka dhig. Allah ini barakeeya tabaaraka wa tacaala, kana faa'iidaysta. Mutawafir waaye, meel kastana waa ay kugu imaanayaan, meel kastoo joogtaan caalamka. Xerta ku xiran shiikha iyo kuwa kaleba, kutubtaas waxa waa mutawafir, waad helaysaan insha Allahu tacala, kaga faa'iidaysta. Wajazaakum.